VAT 90% wax kasta oo la gato VAT yaa saaran. Lacagaha waa kala yihiin. Kow horta tan dadka badi Northeastern hadda dhegeysanaya Soomaaliya ku hadlaan, tan quseynaysa oo inay zaaid u fiiriyaan ay leedahay waa laba. Mid waxaa waaye tan oo dowladda hoose looga talagalay oo 385 billion iyo equalization fund oo 7.8 billion.
Aad bay u mahadsan yihiin codadkaasi aad maqlayseen waa shacabka xaafadda Islii, waxaana ka horeeyey codadka shacabka xaafadda magaalada Gaarisa aan la dhex marnay microfonka idaacadda. Ii ogolaada inaan kusoo dhaweey microfonka idaacadda martidii maanta, Dr. Saalax Cabdisheekh. Dr. Saalax, inoo soo dhawow.
Oo masanta Suleymaan.
Mar horaan isku kan dambeysay, waa naga dhuntay.
Shaqadaa badataan malaynaya.
Si fiican, si fiican. COVID-19 wuu jiray.
COVID waqti horaad ahay soo maha? Ka dambe is arag labada.
Kadib waan saarnay soo Waa gartay.
Halkaan fadhinay ka dambe.
Maalin ka hadlayna arrimaha investment. Si fiican, si fiican, si fiican, waa sax. Hal mar haddii aan ka hormarno Saalax Cabdisheekh, hadaad wax yar naga xasuusiso dhegeystayaasha cusub laga yaabo maanta na dhegeysanaya, raba inay ku ogaadaan qofka maanta stuudiyaha u joogo, Saalax Cabdisheekh wax nooga sheeg.
Saalax Cabdisheekh waxaa lagu garanaya horta siyaasadda iyo arrimaha inaan ka hadla badi. Laakiin waxaan ku shaqaystaa xisaabiyaan nahay, xisaabiye oo madax bannaan, auditor macnaha. Waxaan leeyahay company oo xisaabiye xisaabta ka shaqeeya, Josiah Salah and Associates. Waxaan ka shaqeynaa arrimaha auditka, arrimaha canshuuraha, la talinta ganacsiga, arrimaha waxyaabaha la xiriira. Marka Nairobi baan xafiis ku leenahay, laakiin meel kasta waan Waan tagnaa dalka iyo dibaddaba.
Waa tagtaa. Si fiican. Qoraana waa tahay?
Qoraana waa ahay, waa ahaan jiray. Hadda dhowaan qoraanimada xoogaho waa iska soo odaynimo ay gashay oo waa iska soo gabagabowday, laakiin qoraa waa ahaan jiray, gaazetyahana waa ku qori jiray, buugna waa qoray. Marka adiga taasna waa lagu garanaa oo waxaan buugtii waa gala masaga ku saabsan laba buug aan ka qoray, journaalka waxaan ku qoray. Marka adi taasna xoogaho waa jirtay, laakiin haddadan waa focuskayga waxaa waaye inaan ganacsiga iyo maxnaa shaqadan oo xisaabiya.
Hagaag, si kaftan haddaan u dhah, dadka dowladda kula taliya canshuuraha in la kordhiyo kuma jirtaan?
Maya, canshuuraha in la kordhiyo horto dana keenta. Dowladdu waa inay ka soo qaadato waxa ay ku shaqayn lahayd dadkeeda. Macnaa canshuurta in la bixiyo waayo si dowladda ay ku shaqayso. Dowlad ma jirto haddaa dadkeeda canshuur ay bixinaynin. Laakiin waktigeeda ay leedahay. Macnaha markii ganacsigaad fiican yahay, economiga aad dhaqaalahaad kor u socdo, dadka ay xoola haystaan, canshuur haddaa la kordhiyo dadka badan ma qayliyaan. Laakiin dhibka ka imaada waxaa waaye markii dadkii ay xoola haysanin, abaaro ay jiraan, dalkii maxaa la dhahaa, economiga dhaqaalahaas hoos u dhacay, adduunka ganacsiga idaalaba hoos u socdo, badi dowladda waxaa la rabaa inay canshuurta hoos u dhigta, ma aha inay kor u qaadda. Marka hadda codaadka yeeraya waxaad ka imaanaya waxaa waaye dadkii ma haystaan xoolo, ganacsigii kor uma socdo, waxba ma produce garaynahayaan. Macnaha waxaa yar wixii la kubcinaya waa yartahay. Marka dadkii waxay arkayaan haddii wixii jeebkooda ugu jiriyo sii yaraa ay sii bixiyaan, dhibka unbaa kusii badanaa moogi wax u soo waxa u faa'iidaa male. Marka lagu daridda oo lagu daraaga canshuurta hadda waktigeeda ah, laakiin canshuur lagu daray ma aha wax oo dadka badi ay ka qayliyaan, wax cusubna ma aha.
Waa gartay, goordhow ayaan u imaan doonaa, laakiin waxaa rabaa kowda hore inaad na fahansiiso finance bill ama hindisa dhaqaale maxaa loola jeedaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey aad buu dalku haystay finance bill 2023, finance bill, mucaaradka ka hadlaya, dowladda ka hadlaysa. Finance bill horta muxuu yahay?
Finance bill waa sharci waay. Horta bill haddaa maqasha waa sharci weli ma noqonin, laakiin waa idea, waa maxaa la dhahaa wixii fikradda sharci lagu hagaajin lahaa oo la horgeyn lahaa baarlamaanka si ay naqaashaan oona ay soo ay mariyaan.
Fikradda sharci lagu sameyn
Marka fikradaasaa la dhahaa finance bill ama bill. Marka finance bill waxay ku saabsan yahay marka maxaa la dhahaa lacagta, macnaha wax kale kuma saabsan. Waxaa ku saabsan yahay marka sidii canshuurta loo soo qaadi lahaa oo dowladda ay u heli lahayd maxaa la lacag ay ku shaqaysa sanadkii. So finance bill waxaa tusinaya sharciyaasha la bedelaya, because sharciyaasha oo canshuurta waa badan yihiin Kenya, ilaa shan lix waay. Sharciga maxaa laga bedelaa si loo kordhiyo canshuurta ama loo maxaa la hoos looga dhiga canshuurta. Marka finance billka waa sharcigaas oo weli baarlamaanka la geynin oo sharci noqon doona. Hadda shalay waa la mariyey, waxay la tahay weli waxbaa u haray.
Laakiin sharcigu noqon doona, macnaha waxyaabihii qodobyaasha ku qornaa finance bill, markii baarlamaanka ay mariyaan, madaxweynaha saxiixa, sharciga dalka ay noqonaya. Marka taas waa finance bill.
Marka waktigan maxaa kusoo beegay in laga hadlo finance billkan?
Sanadkiiba sanadka budgetka maxaa sanadka maxaa la dhahaa financial, macnaha sanadka lacagaha dowladda waxaad ku dhammaadaa June, macnaha 30th June. So dowladda sanadkeeda kuma dhammaanaya December. Ganacsiga badi December ku dhamaada, laakiin dadka badi waxay u arkaan December sanadka ugu dambeysa, ma dowladda waxay u aragtaa marka June 30 a ugu dambeysa, maxaa la dhahaa, arrimaha dhaqaalaha.
Miisaaniyadeedii.
Arrimaha miisaaniyadda, arrimaha dhaqaalaha. Marka waxaa waaye waa inay kasii shaqeeyaan intii aan la gaarin June 30 oo ay mariyaan sharciyaashii, sidii inay mariyaan sharciga horta wixii laga bedelaa canshuurta, sidii canshuur lagu soo qaadi lahaa. Midda labaad, ay mariyaan sidee loo qaybsanaa wixii lasoo qaatay, macnaha lacagta dowladda ay soo qaaday, canshuurta ay soo aruurisay, sidee dalka looga qaybinaa. Marka waa inay mariyaan sharciyaashii iyo budgetkii. Waxaa waaye marka af Soomaaliya budget.
Miisaaniyad.
Miisaaniyaddii sidii loo qaybsan lahaa, macnaha waa la soo qaaday, lacagta waa la soo qaaday, qasnada haysa treasury haysa. Marka treasury lacagta ay haysi sidee loo qaybsanaa? Meeqaa la siinaya accounting? Meeqaa la siinaya dowladda hoose? Dowladda nafteeda, hay'adahaas ay u kala qaybsanayeen. Sidaas inay marisa waay. Haddii marin waaysa oo la gaara 30-ka June, taariikh 1 July dowladdu waa xirmaysaa, macnaha wax lacag wax miisaaniyad ku shaqaynaysa male. Marka wax hadda looga hadla waxaa waqtigeedii la joogaa.
Waqtigeeda la joogaa. Miisaaniyadda ama budgetka isagana muxuu yahay?
Marka miisaaniyadda waxaan ka soo qaadaa, adiga Suleymaan saa u tahay, mishaaraa qaadataa. Mishaarkaad qaadataa iska dhahnaa, ma garanayo mishaarkaada, qayb aan ka soo qaadaynaa, 100,000 aa qaadataa.
Hana ii yareyn, hana ii badinin.
Mana ku badanaya, mana ku yarayn. Marka 100,000 ood qaadata waa inaad gaarsiisaa waxa aad U baahan tahay, macnaha kiraa bixisaa, maxaa la dhahaa, biila lagaa rabaa, maxaa la dhahaa, nooliya aad rabtaa, maxaa la dhahaa, Maxaa la dhahaa, qadaa rabtaa, caafimaad u baahan, wixii inaad kala qaybiso waaye oo dad gaarsiiso waaye.
u baahan tahay. Caafimaad loo baahan yahay.
Marka budgetaa maqasho waxaas waaye. Marka dowladda ma aha qof shakhsi oo jeebkiisa raba yeelaya. Dowladda waa sharci iyo constitution ah xukuma. Marka waa inay la imaadaa budgetka waxa waaye finance billka wax ku qoran waaye sida usoo qaadi lahayn canshuurta. Canshuurta waa soo qaadeen, soo maaha? Marka sideen u qaybinaa? Marka qaybtaas waa budgetka marka.
Waa gartay.
Sidaanaan waxay ka bilaabayaan first, kama bilaabaan first inay dhahaan canshuuraan soo qaadayna. Waxay ka bilaabayeen sanadkan waxaa loo baahan yahay intaasoo trillion oo lacag ah in dowladdii ay ku socoto oo programs lagu raangareeyo, projects lagu bilaabo, iskuule lagu dhisa, isbitaallo lagu dhisa, jidadka lagu dhisa. Waxaa loo baahan yahay intaasoo trillion. Marka haddaas intaasoo trillion loo baahan yahay, accountiyaasha intaas u baahan yihiin, shaqaalaha intaas ay u baahan yihiin, marka wixii loo baahan yahay in dalka laga soo qaado waayo. Marka taasaa budget la dhahaa. Marka intaasaa loo baahan yahay iyo sida lagu soo qaadi lahay budget aa la dhahaa marka.
Marka budgetka iyo finance bill oo hadda noo kala dhigtay, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Marka xiriirka ka dhexeeya budgetka iyo finance bill waxaa weeye, finance bill waa sidii budgetka lagu macaan lahaa, lagu finance garayn lahaa, sidii lagu lacagtii lagu Bixin lahaa, lacag loogu heli lahaa.
lacag loogu heli.
Finance bill badi waxaad ka hadlayaa canshuurta, ama tii canshuurta kor loo qaaday ama hoos loo dhigay, ama procedureska canshuurta wax lagu qaadi lahaa wax laga bedelay. Finance billka taas waay. Budgetka laakiin waxaa quseeya canshuurta marka lasoo qaado sidii loo qaybin lahaa. Marka budgetka waa complete, waa income iyo expense, wixii aad heshay iyo sidii aad maxaa la dhahaa, u isticmaali lahayd. Finance bill laakiin sidii loo soo qaadi lahaa iyo Procedures maxaa la dhahaa, sidii maxaa la dhahaa, nidaamkii wax lagu soo qaadi lahaa unbuu ka hadlaa.
sidii lacagta loogu heli lahaa. Waxaan filayaa dhegeystayaal intaas waan isla fahnay. Qeybaha kale ee finance billka rabaa inaan u gudubno. Inta hadda nagu soo biirtay Iftiin Families kubadda dhegeysanaysa, barnaamijka waa Hoodhi Hoodhi, xubinta waa xaaladda dalka. Waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay hindise maaliyadeedka 2023-ka, waa finance bill 2023, iyo weliba budgetka ama miisaaniyadda. Maanta 9-ka sax ayuu wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka, Professor Njuguna Ndung'u, uu ku balansan yahay baarlamaanka dalka. Arrimaha ayay dooda inay ku saabsan tahay. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka telefoona tooska aan idiin furi doonaa si meelaha hadda aadan fahmin su-aal aad usoo weydiiso khabiirka ama xisaabiyaha stuudiyaha inoo joogo, Dr Saalax Cabdisheekh. Aan u imaada dhanka finance billka, canshuuro fara badan baa ku jira ee aad looga calaacalay. Marka canshuuraha ee finance billka ku jira maxay kala yihiin ama maxay yihiin?
Horta canshuuraha Kenya kulli waa sharcigana waa kaliya canshuurta. Canshuurahan waa badan yihiin. Waxaa laga bilaabayaa VAT.
VAT waxyaabaha badi waa 16% wixii soo gadatay iyo wixii sii gada. Wixii gada 116 aad saaraysaa, wixii soo gada 116 aa lagu saaray. Marka taa la kala gooya, wixii dowladda usoo haraadsiinaysa. Marka 16% la VAT. Waxaa jirta income tax sanadkii waaye. Dadka shaqaalaha iyo hay-adaha waa kala yihiin, maxaa la dhahaa, kambaniyaasha waa kala yihiin. Kambaniyaasha waa 30%, shaqaalaha laakiin waa graduated scale, macnaha waa qof kasta incomekiisa ay ku xiran tahay. Qofka ka hooseysa 24,000, maxaa la dhahaa, oo shilling wixii ka yar qaadanaya ma laha canshuur male. Marka waxaa jirta customs. Marka haddaad wax Custom duty, haddaad wax soo gelinaysa dalka, custom duty laga qaadaya.
Duty.
Haddaa hagaajinaysa products oo ama waxyaabaha biyaha, maxaa la dhahaa, caadiga oo la cabo, jubada ama parfuumka ama waxyaabaha jira laga qaada excise duty. Waa waxa waaye waa canshuur oo laga qaadaya waxa dadka ay u baahneen ee noloshooda, laakiin ama laysku qurxiya ama lagu maxaa la dhahaa, lagu raaxaysta, waxyaabahaas laga qaada, excise duty la dhahaa. Marka canshuuraha markaad aad fiiriso, marka waa wax badan, waa wax hadda meesha lagu soo koobi kara ma. Marka finance billka waxaad suubinayaa hadda oo kale, finance billka waxaa canshuurta laga qaaday 8% saarneed gaaska oo wax lagu karsada waa laga qaaday, laakiin betroolka waxaa la saaray 8% ahayd, 116 laga dhigay. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka isbeddelka noocaasa ayaa imaaday. Waxaa la dhahay qofkii 500,000 ka badan qaadanaya, maxaa la dhahaa, wixii ka badan 500 waxaa laga qaadayaa 32%, 32%, 32.5% laga qaadaya. Qofkii 800 oo kun ka badan qaadanaya mishaar, waxaa laga qaadaya wixii 800 ka badan 35%. Marka taas waa income tax. Laakiin income taxka oo kambaniyaasha waxba lagama bedelin, 30% waay. Marka wax badan baa la bedelay. Marka dalka marka waxaad arkaysaa VAT Act aa jirta, waxaa jirta Income Tax Act, Tax Procedures Act, sharciyaal kala nooc nooc ah aa arrimahan ka hadla. Finance billka waxaad suubinayaa sharciyaashaas inaad wax ka bedelay, amendment lagu hajaa, mid kasta amendment waxbaa laga bedelaya.
VAT da aan u imaana, waa waxa ugu weyn hadda finance billka ku jira laga hor imaansan yahay, aadna dalka looga dooday. Dowladda dhinaca waxay leedahay VAT da waan u baahanahay, dhaqaale fara badan baa dowladda halkaa kaga dhuma. Dadka ka hor imaansan mucaaradka iyo dad fara badan, ilaa iyo daraasad la sameeyey waxay muujinaysaa 90% Kenyaanka inay finance billka ay ka hor imaansan yihiin. Waxa ugu weyn ay tahay VAT da oo leeyahay petroolka haddii qiimihiisi lagu daro 16-kaasi boqolkiiba la gaarsiiyo, wax walba ayaa qaaliyoobaya. Taas marka haddaad nafaansiiso, finance VAT da siday saameyn ay ugu yeelanaysaa nolosha qeybaheeda kala duwan?
VAT 90% wax kasta oo la gato VAT yaa saaran. Marka ayadoo sidaas ay tahay, 90% wax kastoo la gato gaarin baa lagu qaadaa ama wax isticmaalaya petrol ama train ama gaari ama maxaa la dhahaa diyaarad, kulli waxay isticmaalaan petrol. Marka petroolka haddaa lagu dara 16%, 16% waxay noqonaysaa marka in qofkii petroolka gadaya inaad sii saaro dadka. Macnaha anigaa petroolka gada, 16% lii saaray, soo ma? Waa inaan ku gudbiyo adiga qofka isticmaalaya petroolka.
Petroolka hodhow qaaliyoobaya.
Petroolka marka waxaa ku darsamaysa hadda cawada markii aad mara budgetka, berri waxaad arki doontaa boqolkiiba 8% ku darsamaysa. Macnaha hadda haddaad joogay boqolkiiba hadda waxaa 174 meelahaas, waxaad noqon doonaa oo kalo 180 meelahaas inaad gaari doonaa dhici karta petroolka caadiga. Marka haddaa petrool kor u kaca, transport kulli kor u kacaysa. Wax kasta oo gaari lagu qaado ama tareen lagu qaado ama diyaarad lagu qaado, beecadoo kale u kacaya. Marka wax looga qaylina waxa waaya noloshu waa qaaliyobi doontaa, waana run. Dowladdana waa ogtay inay qaaliyobi doonto. Macnaha haddaad fiirisa, dowladdu waxay leedahay, okay, sidee marka aan haddaan ku daraynin deficit soo baxay, because 3.6 billion waay lacagta ay, trillion waay lacagta ay leeyihiin sanadkan loo baahan yahay.
720 billion deficit ayaa ku jirta.
720 bilyan meel laga keena male. Waa macnaha waa weliba taa nafteed 720 bilyanka waxaa la jira inay tahay kow, dalka waxaa laga soo qaadaa sanadkii hadda, sanadka ugu dambeeyey, canshuurta dadka Kenyaanka ay bixiyeen waxay ahayd 2 bilyan oo lacag ah, 2.03 billion ay ahayd.
Trillion.
2.031 trillion ay ahayd, trillion. Marka intaa unbaa la hubaa oo lasoo qaadi karaa. Wax u dhexeeya marka 720 billion deficitka iyo 2.031 billion trillion waxa u dhexeeya, Waa wax oo ama lasoo deynsanaya ama loo malaynaya wax soo haray oo sanadkii hore laga soo qaaday inay yihiin. Marka dowladdu waxay leedahay, okay, haddaan ku dari wayna canshuurta, inteen ka keenaynaa deficitkan? Sidee lagu maxaa lagu finance garaynaa? Dowladda hadda waxay rabtaa inay soo qaado 3.0 trillion inay canshuuraan soo qaado. Sanadka hore meeqa ahayd? 2.031. So inay ku darsantay rabtaa more than, maxaa la dhahaa, 900 oo bilyan oo extra inay dadka soo qaado. Marka su-aasha dadka weydiinaysa waxaa waaye, inteen ka keennaa? Dadkan waxay leeyihin, okay, meel dambe oo naga saartiinba Male.
Malaan.
Haddaad canshuurta ku dartaan, 16% ku dartaan batroolka, wax kasta ay qaaliyoobaan, wax dadka badi waxaa dhici karta ganacsiga badi inaad hoos u dhaca, dadka barkiis ay ka baxaanba ganacsiga ka baxaan, shaqaalaha barkood in laga bixiyo, maxaa la dhahaa, in retrenchment lagu hagaajiyo oo la dhahaa okay, oo looma hayo mishaar, looma hayo. Marka wax badan inay saameyn ku yeelato dalka.
Marka waxaan u fahmay VAT da hadda 16% xildhibaanada shalay way u codeeyeen. 100 ilaa iyo 170 xildhibaano ayaa u codeeyay Finance Bill 2023, 81 ayaa ka hor imaaday. Sidaas ayuu ku maray. Second reading ayuu ahaa, third reading bes ayaa u harsan. Finance bill wuu maray. Marka VAT da 16% marka laga dhiga, raashinka wuu qaaliyooba aan u fahmay. Lacagaha gawaarida lagu raacayo ay qaaliyoobayaan. Iyo maxaa kaloo qaaliyoobaya?
Nooli waa qaaliyoobaya, raashinka badi waa qaaliyoobayaan, electronics waa qaaliyoobaya, wax kasta oo la isticmaalo waa qaaliyoobaya. Macnaha kiraha waa qaaliyoobaya. Macnaha kiraha maxaa xiriirood laleeyahay VAT-ga la saaray petroolka? Waxa waaye qofka asaga oo guriga iska leh noloshiisa qaaliyoobaysa. Marka noloshiisa ay qaaliyoobaysa, maxay suubinaysaa? Waa inaad kasoo wixii difference-ka waa inaad saartaa dadkii guryaha maxaa kaa kiraystaan. Wax kastaa qaaliyoobaya.
Marka hadda ayayba Kenyaanka ay ka calaacalahayaan nolosha inay qaali ay tahay. Marka VAT da marka lagu daro, say xaalka siduu u noqon doonaa?
Wala horta waa sugayna saa noqon doono, waa waqti baa noo sheegi doona, laakiin calaacalka waa sii badan doonaa. Dalka hadda badi horta abaaraa lasoo maray, election sanad oo maxaa la doorasho aa jirtay oo maxaa wax badan ay ganacsi aad soconin lasoo maray. Dowladda nafteeda waxaa jirta in meelaha barkooda mishaarka ay bixin laadahay. Marka wax badan aa qasan. Marka habka ay wax si ay noqon doonaan waa waqti un baan sugay, laakiin dadka waxaa la leeyahay, maxaa la dhahaa, dhexda nuqsada.
Waa gartay. Dhanka iyo qodob kale isna finance bill ku jiro aada looga doodo wuxuu ahaa housing fund. Kowda hore proposalkii hore wuxuu ahaa 3%. Finance and Housing Committee waxay ka dhigeen 1.5 1.5 1.5%. Marka hore wuxuu ahaa fund, hadda waxaa la yiri tax levy, hadda waxaa la yiri tax, waa tax oo waxaana laga qaadaa keliya dadka shaqaalaha. Marka hore 3%-ga dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqeeyaba way saameynaysa, oo 3% haddii shaqaalaha u dhiibo, qofka loo shaqeynaya 3% inuu ku daro ayay ahayd. Hadda waxaa laleeyahay shaqaalaha bis ayaa laga qaaday, waana tax. Qofka marka laga qaado, marka hore dowladda waxay leedahay lacagtan way idiin soo noqonay 7 sano ka bacdi. Hadda 7dii sano meeshu way ka baxaysaa. Taa iyana ka waran, 1.5% housing levyga, housing tax had?
Horta idea ahaan housing levy, housing fund waa wax fiican waay. Macnaha idea ahaan, macnaha mogtay wixii wax fiican wax laga sheega waay. Ideaga ah in guryo la dhiso, guryo oo macnaha tiibada hoose ah oo dadka caadiga ay degi karaan oo raqiis ah in la dhiso, waa wax oo ugu fiican oo dowladda hagaajin karta. Macnaha adduunka meel kasta waa dad waa ka hagaajin, laakiin habkii implementationki sidii loo hagaajin lahaa la isku haystaa. Qof diidan ma leh guryo in la dhiso, dadka in guryo loo dhiso. Waa aragtay Nairobi sida ay dadka ay u buuxsameen. Hadda dhawaanaha waxaa waaye guryihii waa qaaliyoobeen. Dadkii ma haystaan, maxaa la lahaa, lacag ay iskaga bixiyaan guryahaageeda. Marka haddaa guryo dowladda ay leedahay oo raqiis la heli karaa, dad badan ay, maxaa la lahaa, aad kurbada ka yaraan lahayd. Laakiin hadda dowladda waxay leedahay waxaan ka qaad. Mar hore waxay ahayd, okay, qofka maxaa la dhahaa, employer kan oo wax maxaa la dhahaa, Loo shaqeeyo iyo kan shaqeeya labadaba 1.5 1.5 laga qaaday, maxaa la dhahaa, 3%, 3%.
Loo shaqeeyo.
Qofka shaqaalaha waxaa loo soo celin lahaa
7 sano kadib.
7 sano kadib. Hadda waa bedeleen, waxay ka yeeleen canshuur. Marka levy iyo fund waa kala ta. Fund waa wax adiga aad wax ku leedahay, waa ma adiga adaa meel lagu dhigahayaa. Waa ka deynsan kartaa waqtiga 7 sano marka la dhaafo, waa ka deynsan kartaa ama waa ka bixi kartaa, waa qaadan kartaa. Hadda waxay noqotay marka tax levy. Levy marka waxay lamid tahay petroleum levy, maxaa la catering levy, levyyaasha dadka laga qaada caadi oon weligood waxba aan usoo noqonin ay kamid tahay.
Marka saameynta ay yeelanaysa waxaa waaye mishaarka shaqaalaha inaad wixii kaaga soo heri lahaa mar hore ayadoo yareed, haddana inay sii yaraato. Marka haddii laga dhaafay dadka oo loo shaqeeyo ama employers ama industry, laakiin dhibkii weli waa jiraa oo dadka ay saaran tahay culeyska waa shaqaale.
Waa gartay. Dad baa ku doodaya dowladda guryo maxaa ka galay, waxyaabaha kale dadka ay u baahan yihiin, qiimaha nolosha hoos loo dhigiyo priority may ka dhigata. Doodaasay ka waran?
Qiimaha nolosha hoos loo dhiga guryaha waa ka mid. Dadka badi lacagtooda ugu badan waxay ku bixiyaan maxaa la dhahaa, guri rent. Dadka badi guri kooda ma degna, waxay degan yihiin guri oo ijaara. Marka dowladda haddii ay dhisi karto guryaal oo raqiis ah, nolosha oo maxaa la dhahaa qiimada hoos loo dhiga ka mid tahay. Laakiin guri inta laga dhiso laga dego oo dowladda dhisayso waqti dheer waa. Macnaha dowladda hadda dhehaysa anigaa guryaha dhisayna ma aha dowladda maxaa la dhahaa ka faa'iidaysan doonta guryaha la dhisi doono. Waa fahantay? Ilaa 10 sana, 15 sana ay qaadanaysaa in dowladda ay dhisto guryo ku filan dad, macnaha threshold maxaa la dhahaa?
Dadka u qalma.
Dad u qalma, macnaha dad badan oo dhahi kara waa ka faa'iidnay. Macnaha dowladda hadda haday bilowdo guryo inay dhisto, meeqaa sano ay qaadanaysaa in laga faa'iido? Dowladdan waqtigeeda markaa dhammaada kadib ay noqonaysaa. Laakiin ideaga ah in guryo la dhisa oo guryo raqiis oo dadka hoose ay degi karaan oo qiimahooda jaban yahay oo lagu bixin kara, maxaa la dhahaa, waxaad kirahaad bixinaysaa, kirihii ku noqonaya inaad gurigi lahaata intaasoo sana kadib in la dhiso waa muhiim. Qiimahana maxaa la dhahaa noloshan hoos oo dhigaysa.
Waa gartay. Dad waxay leeyihin hadda haddii tax loo bedelay housing fundki, dowladda lacagta hadday usoo aruurto meeshii markaa ay u baahan tahay unbay gelinayo, wax oo dowladda ku qasbaayay in guryo ay ku dhisto ma jiro lacagtaasi. Marka waxay leeyihiin wixii la rabaa hadhow dowladda isaga isticmaali doontaa.
Meesha waxaa ka maqan oo MPyaasha inay fiiriyaan ay ahayd oo ay iska indhatireen waxaa waaya regulatory environment waxaa la dhahaa. Sharcigii oo maxaa la dhahaa meel u yeelayay sidii guryaha loo dhisi lahaa. Maxaa la dhahaa, lacagtan haddaa lasoo qaado, ma lacagta dowladda unbaa lagu darayaa oo sidii prioritieskii marka ayada jira unbaa lagu qabanayaa, mise waxay noqonaysaa lacag oo meel taalo oo looga tiragalay sanad markii ay gaarto meel intaasoo maxaa la dhahaa sanad markaad gaarto lacag fiican oo wax lagu qaban karaa, macnaa miisaaniyad fiican wax lagu qaban karaa ay gaarto, in lagu bilaabo in guryo la dhiso. Marka regulationka asaga ma yaal. Marka dowladda waxaa waaye levigan 1.5 waan ka qaadanaynaa, laakiin uma hayno nidaam aan ku manage gareyno uma hayno. Marka taas waa MPH waxay ahayd inay ka fiirsadaan oo haddii ay diidaynin arrintan ay dhahaan waa in la keeno regulations oo dowladda ka reebaya inay lacagtan si xun u isticmaasho ama meel aan loogu talagelin ku isticmaasho. Taa laakiin ma jirto. Marka sidaad sheegaysa waaya dhibka imaanaya waxaa waaye dowladda hadda deyn badan baa lagu leeyahay. Waa inay bixisaa 1.1 trillion per year miya. Marka lacagta ay ku bixinaysa shaqaalaheeda iyo lacagta deynta ku bixinaysa, lacagta deynta ku bixinaysa badan. Marka wax hadda laga qaado dadka oo housing levy looga qaado inaan la marin doonin meeshii guryo lagu dhisi lahaa inay dhacdaan waa dhici karto.
Waa gartay. Guud ahaan dowladda Kenya Kwanza budgetkii ugu horeeyey 3.6 trillion waaya, 300 ayuu wuxuu ka badan yahay kii Uhuru Kenyatta ugu dambeeyay oo ahaa 3.3 trillion. Qaabka lacagahaasi ay dowladda u kala qorshaysay, 1.4 trillion recurrent expenditure, waxyaabaha ay dowladda howlaha maalinka la isticmaalo ma aqaanay. Recurrent expenditure mar haddaad noo macnaysa hal mar.
Waa macnaha waxii loo baahan yahay mushaaraadka ama waxyaabaha loo baahan yahay waqtiga, wax aan development ahayn, waxaan horumarin ahayn.
Mushaaraadka iyo
Waa maintenance ahaan.
1.4.3 1.4 trillion recurrent expenditure ay dowladda budgetka ugu talagashay. 714 billion ayaa development expenditure noqon doona. 220 bilyan waa lacagta ka harsan miisaaniyadan oo dowladda ay u baahan tahay inay hesho. Dhanka iyo dowladda dhexe, national government, 2.16 trillion, county government 385.4 billion ayay loo qoondeeyay, baarlamaanka 40.4 billion, maxkamadahana 22.99 billion. Lacagahan sidaan hay'adahan kala duwan ee baarlamaanka, dowladda dhexe, countiyada, Maxkamadaha lacagaha loo qoday horta ka waran?
Lacagaha waa kala yihiin. Kow, horta tan dadka badi Northeastern hadda dhegeysanaya Soomaaliya ku hadlaan, tan quseynaysa oo inay zaaid u fiiriyaan ay leedahay waa laba. Mid waxaa waaye tan oo dowladda hoose looga talagalay oo 385 billion iyo equalization fund oo 7.8 billion ah. Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Labadaas horta inay zaaid u fiiriyaan oo ay ogaadaan meeqaa kusoo hagaagaysa countigooda. Equalization fund meeqaa kusoo gaarayso, maxaa la dhahaa?
Equitable sharing allocation.
Tan caadiga, maxaa la budgetka caadiga oo 385 billion kana meeqaa kasoo gaaraysa countigooda, sidee loo isticmaalay? Horta labadaas inay fiiriyaan. Dowladda macnaha budgetka inta ugu badan waxaa iskale dowladda hoose, maxaa la dowladda dhexe, central government. I don't know how dowladda dhexe dowladda hoose waa county government.
Dowladda dhexe,
Okay, dowladda central government iska leh 2.25 trillion. 2.25 trillion kan waxay ku bixinaysaa mishaaraha 800 bilyan, 800 billion ay ku bixinaysaa shaqaalaha kaliya.
Billion.
Macnaha lama gaarin waxa kale kulli. Lama gaarin shaahooda iyo socodkooda iyo fuelkooda iyo macnaha wixii shaqa lagu qaban lahaa oo kale. 800 bilyan shaqaalaha keliya waxay ku baxaysaa. 1.1 trillion waxay ku baxaysaa deynta. Marka wixii soo haraya oo development soo haraya waa wax yar waaye. Taa waxaa kasii badan wax lagu leeyahay oo deyn oo sii taalla, pending bills. Waa garanaysaa dadkii contractors iyo dadkii dowladda shaqada u qabteen sanadkii hore weli lama siinin lacagahoodii. Marka dowladda tight spot ay ku jirtaa, macnaha waa meel cariiri ah ay ku jirtaa.
Waa gartay. Dhanka iyo guud ahaan deemaha dowladda lagu leeyahay waa 9.6 trillion. Dowladdu haddii maanta ay deen ay u baahato waxay soo qaadan kartaa waa 400 bilyan, taasoo ka dhigaysa 10 trillion deynta dowladda lagu leeyahay, oo ah meesha hadda ugu dambeysa oo debt ceilingka haddaysan ku darin. Taa iyana ka waran halkaa ay gaartay 400 bilyan keliya ayay dowladda hadda soo deysan kartaa haddii aysan sharcigan debt ceiling wax laga bedelin? Waxayna u baahan tahay miisaaniyaddan waxaa ka dhiman 720 bilyan.
Marka dowladda waxay soo qortay oy leeyihiin 199 bilyan waxaan kasoo deensanaynaa dibadda, waa almost 200 mark, eh? Waxaa kaloo ay leeyihiin 522 billion waxaan kasoo deensanaynaa dalka dhexdiisa, dalka gudihiisa, macnaha treasury bonds waxaa la dhahaa jiray, treasury bills. Dowladda waxaa dhacdaa in isbuuc kasta jamcadii treasury bills ay keenta, macnaha dowladda yani deynta yar yar, deyn oon waqti dheer ahayn. Marka jamco kasta dowladda waxay qaadataa deyn dadka caadiga ka qaadataa, waxay ka qaadataa marketkan oo dadka caadiga waa central banka soo qoraysa. Dowladda waxay u baahan tahay deyn intaasoo bilyan ah. Qofkii dowladda deyn siinaya ha gata, waxaa jirta coupon la gadanayo. Marka waxaa ugu yar umaynaa 100,000 ma ugu yar, 50,000 ugu yar aad gadan karta dowladda. Marka haddaad gadato waxay ku siinaysaa interest ay ku siin oo ku qoran coupon.
Dulsaar.
Marka taasaa la dhahaa marka domestic borrowing. Waxaan kasoo deynsanaynaa Wadanka gudihiisa, so 522 bilyan.
Gudaha.
Laakiin midda oo la cap gareeyey waxaa waaya external debt oo hadda 10 trillion ku socoto, waxaa ka dhiman hadda 400 400 billion.
billion.
Marka waxay dhaheen 200 bilyan aan maxaa la dhahaa aan soo deynsanayna. Waxaa kaloo isku hadlaynaan in haddii ay bil kasta ay bixiyaan deynta, marka 10 trillion ma gaarayso, debt ceiling ma gaarayso, wax unbaa kasoo Hera. Marka haddaad qof hebel aad siisa deyntiisa ood qof kale kasoo deynsata, marka deynti waa sii wadi kartaa waqti. Marka taasay hadda isku halaynay.
Waa gartay. Dhanka markaan u imaana dowladda, finance billkan hadda aan kasoo hadalnay canshuuro fara badan baa ku jira. Waxay leedahay maxaa kaloo samayn karnaa dowladda inay shaqeyso, ay socoto, barnaamijyo horumarineed ay sameyso, waxay bulshada u baahan tahay qabata ay rabtaa. Haddii deyntan la kordhinayn, maxaa kaloo samayn karnaa ay leeyihin? Waddo kale ma u furnaa dowladda? Qeyl ma loo heli karaa in canshuurahanka sare loo qaado?
Wado kale waa furan tahay.
Macnaha badi Kenyaanka waxay ku focus gareeyaan canshuuraha kaliya. Waxay arkayeen in maxaa la dhahaa, canshuurta lagu daray ama canshuurta hala gooyay, inta baa laga hadlaya, laakiin qofka hadlahaya ma leh dowladda horta canshuurta ay soo qaadasay u isticmaashaa. Muhiimka tan waxa waaye lacagtan lasoo qaado, budgetka la budget gareeyey oo qof kasta waxaa la hay'ad kasta la siiyey nuskeeda la siiyey, sidee loo isticmaalay? Waxaa madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta waqtigaas ka dhawaaji in ay ka dhunto dowladda xafiiskiisa keliya 2 bilyan oo shilin maalintii, halkii maalin 2 bilyan oo shilin. Haddaad sanad ku dhufata waa 700 oo bilyan ka badan waay inay sanadka dowladda ka dhunto. Tricop mar dad ay hagaajiyeen, research ay hagaajiyeen, waxaa maxaa lagu qiyaasay in 40% budgetka hadda la akhrin doono inay ku dhumi doonto corruption. Macnaha waxaan kudi anaga sheegayn hadda
Lacagahaasi.
Dowlad kasta lacagta la siiyey, dowladda hoose iyo tan dhexeba, in 40%, 40% ay ku dhumi doonto Corruption.
Corruption.
Aniga waxay ila tahay saalaxaan haddaad dowladaha maxaa la dhahaa Soomaalida ay dalka Soomaalida maxaa Countiyada Soomaalida ku taala in 60% ay corruption ugu dhunta.
Countiyadeenni.
Marka meelaha la fiirinaya waxa waaye isticmaalkan miisaaniyadda isticmaalkeeda, lacagtii lasoo aruuriyay, dadka laga soo qaaday, lasoo daynsaday, dhibkan loo mari haya, laisku gafi haya, waxa ka dhici haya baarlamaanka sida aad maqlaysay, in haddana markii dhinaca kale taga si xun loo isticmaala. Hortaas maxaa la dhahaa very bad situation ah, arrin xun ah. Marka dadka Kenyaanka waa inay fiiriyaan xoolahan dowladda ay iska leedahay, maaliyadda dowladda iska leedahay, sidee loo isticmaalaa, meeqaa corruption ku dhuntaa, meeqaa layska jabsadaa, meeqaan la garanaynin in maxaa la sidii loo isticmaalay. Waxaad arkaysaa dowladda guryahay dhistaa oo maxaa lahaa oo looga talagalay xafiisyaheeda iyo maxaa lahaa iskuulle iyo jaamacadaha. Waxaad arkaysaa hal guri oo socda 15 sano, 15 sano. Dadka caadiga oo ganacsadayaasha waxay dhisaan 14 floor guri ah ay 3 sano ka dhisaan, 14 dabaq guri ah oo weyn intaa dhan ay 2 sano, 3 sano ay ka dhisaan oo la degaa oo maxaa la dhahaa inta guriga labada guri, midka dowladda ay dhisaysa iyo midka ninkan ganacsadaha dhisaaya, kan 15 sanaad qaadanaya, kan 2 sanaad qaadanaya.
La dhisaya.
Marka waa inaad fiiriyaan dadka waa best use of resources miya, sidii resources loo isticmaali lahaa sidaas miya. Marka meelo badan ay dowlad ka save garan kartaa haddaa la yareeyo corruptionka, wastage waxaa iska dowladda xoolaheeda waxaa waaye meel qof iska leh ma leh, qof ilaalinaya ma leh, maintenance laguma hagaajiye. Hadda computerka hadday dowladda iska leedahay iyo midka adiga leedahay, kaada 5 sana isticmaalaysaa, kan dowladda 2 sana ma gaara, si xuna loo isticmaalaya. Marka waa inaad usage of resourceska la fiiriya, meeshaas aa wax badan laga soo save garan karaa.
Dulduleeladaas in la sharo.
In la sharo.
Waa gartay. Dhegeystayaashaan rabaa inaan telefoonada tooska u furo. Intaanan u furin, waxaan rabaa xafiisyada kala duwan, xafiisyada dalka ugu sareeyay oo lacagaha loo qoondeeyey. Xafiiska madaxweynaha 11 bilyan, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka 3.7 bilyan, xafiiska hogaamiyaha ama madaxa wasiirada 648 milyan, xafiiska arrimaha waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka 26 bilyan. Xafiisyadaasi sarsare lacagahaasi loo qoondeeyey maxaa lagu qabtaa, maxay qabanayaan?
Horta dad badan waxaa u arkaan lacagaha loo qoondeeya ee ofisyaasha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo prime cabinet secretary iyo maxaa la dhahaa security iyo in laga badbadiya, macnaha in waxay u baahnaayeen maaha wax ka badan Loo qoondeeya u arkaan dadka.
Wax ka badan, sax.
Waxaana waaya haddaad fiiriso xoolaha lagu isticmaala ilaalinta dadka officialska kaliya, wasiir nin ah waxaa gaari meeqa gaari la socota ninka wasiirka haddaad jidka maraaya, waxaa la socda gaari ka horeeya iyo gaari ka dambeeya iyo gaari asaga aad wata, saddex gaari waaye. Ma loo baahan yahay? Ma loo baahan. Macnaha ninka wasiir waaye, ma aha madaxweyne maaha. Marka haddaa wasiirkii ay saddex gaari ay daba socoto meeshiis tagaba, madaxweyne maxaa umalaysa? Meeqa gaari la socota? 27 gaari la socota mar. Waa fahansan ma?
Si fiican.
Governorga oo aan iska qaadana, governor Northeastern dhex socda, dadkiisa dhex socda, meeqa gaari oo la socoto? Shan lixa la socoto. Fuel ay isticmaalayeen dadka saaran, cunto oo mishaar ay qaataan. Maxaa la lahaa, adiga haddaad fiiriso ilaalinta keliya xoolaha ku baxaya waa xoolo zaa'ida, loomana baahna.
Maalin dhaweeta intii debatekanaad socdo, gabar oo Sierra Leonean miya aad tustay Africa, waxaad ku murmayseen in madaxweynaha la ilaalay iyo prime minister la ilaalay iyo governor la ilaalinayo, waxaan aad murunkiina aad ku batay. Ayadoo jidka socota ninkii prime ministerga dalka ay joogto, dal Yurub ka mid ah, hadda dalaas ma garan, laakiin Netherlands aan umalaynaya, oo jidka socda ninkii prime ministergi dalka ninka ugu weynaa, madaxweynaha kala midka hadda, gabadhii oo socota iyo asagoo socda iska jidkii ka soo dhacay, labadooda u lugaynayin shaqadooda. Marka waxa waaye waa in culturega la bedela. Culturega waxaa waaye in dadkii laga badbadiyo oo lasii weyneeyo oo xoolo lagu isticmaalo ilaalintoodii. Yaa laga ilaalinaya? Dadka ayagaa doorteen, waa dadka ayaga la dhasheen, waa dadka ayaga ka imaadeen, waa dadka wax la soo barteen, waa dadkii ay dhex degnaayeen. Yaa laga ilaalinaya? Yaa laga ilaalin? Haddaan Wajeer governor ka noqdo hadda Saalax Cabdi Sheekh, yaa laga ilaalinaya? Qof laga ilaalinaya male. Maxaa aniga haddaad waxba xadin ama waxba aad dilin ama waxba qof aad xaqiisa aad dhunsanin, maxaa lagu ilaalinaya? Marka mid ugu horeysa oo resourceska si xun looga isticmaalo midaas waay. Iyo dowladda markaad fiirisa, haddii ay procurement hagaajinaysa oo wax gadanaysa, Suleymaan hadda dukaan aad gala, qalinka waxaad ku gadanaya 10 shilin, dowladda baa ku gadanaysaa 100 shilin, 10 times. Waa fahansama? Marka budgetkana arkaysa waa wax laga badbadi waay. 3.8 trillion Kenya uma baahna. Kenya budgetka u baahan tahay haddaa la fiiriya waa 2.2 point something billion, waa wax laga soo qaadi kara dalkeeda. Adduunka marka la fiiriyey, dalalka dhacaan, dalalka oo halaawsan, dadkooda ay cabaadaan oo noloshooda ay qaali tahay oo dhibka badanaad ka jira, waa dalalka oo ku tiirsan baday in budgetkooda part ugu weyn ama dayn ku helaan ama resourceska oo oilka iyo waxyaabaha maaragtay aan canshuur ahayn ka helaan. Dal kasta oo dadkiisa canshuurta ay bixiyaan miisaaniyadiisa lagu bixiya, dalka asaga waa dadka u waaweyn, waa dhegeystaan dadkooda, dhibna kama imaada. Macnaha powerga waxaa iska leh qofka citizenka ah, because asagaa bixinaya canshuurta. Marka canshuurtoo la bixiyo wax fiican waay, laakiin sidee loo isticmaala? Waxaa arkaysaa madaxweynaha keliya 11 billion.
11 billion.
11 billion waa laga badbaday, soo ma? Haddaa fiirisa marka madaxweynaha ka soo soco, marka meeqaha official oo joogto, meeqa governor oo joogto? 47. Meeqa wasiir oo joogto, meeqa wasiir ku-xigeen? Ma dhawaanaha waxaa jirta mid kale oo Kaas oo hataa maxkamadda ay diido, waxaan waxba kama jiraan la dhihi.
Kaas.
Marka waxaan fiirinaynaa, waxaa laleeyahay hoosa loo dhiga maxaa la qiimaha nolosha iyo dhibka dalka maxaa dadka haayo, maxaa laga shaqeeya, cost of living hoosa loo dhiga, waxbaa laga hadlaya. Intana dhinaca kale maxaan suubinaynaa in wixii maal oo lahay lagu isticmaala in dadka aad doorateen ayagii lagu ilaaliya ama ayaga cunaan.
Israaf fara badan baa jira. Laba su-aal, mid baan ku weydiinay, kadib laba dhegeysta oo kale fursad u siinay. Su-aashii labaad waan u dambeeyeysiinay. Budgetkan iyo markaad eegto dantii dadka xoogsatada oo dowladdan ajandaheeda ugu weynaa ahaa ee ololihii doorashada kusoo gashay ee hustlerga, ma ka muuqdaa?
Maya iyo haa.
Haye.
Hal oo ay ballan qaadeen waxaa waaye inay ka qaadaan canshuurta cooking gas, gaaska oo loo isticmaalo.
Wax lagu karsada.
Ha. Taas danta waa ku jirtaa oo danta hustlerga waa ku jirtaa. Waxayna ilaalinaysaa dhirta la goynaya inay yarayso oo geedaha ay baxaan oon qoryaha lagu shita iyo dhuxusha aan zaaid ay u noqonin, maxaa la u tarmin. Marka waxyaabaha kale haddaad fiirisa, batroolka haddaan laga gooynin canshuurta, because batroolka Kenya, batroolka hadda anaga ku gadana 174 aan ku gadana, portka wuxuu ku imaadaa 80 shilin. Wax kastoo kor saaran waa canshuur inta la gaarin VAT. Macnaha wax kastoo kor saaran uu gaarsiinaya beecaas canshuur waay. Marka haddaad sii saarto canshuur kale ee dalka, wax kasta oo dalkan ka baxa ama dalka maxaa la transport gareeya ama maxaa la isticmaala kor ay u kacaysa. Marka hustlerga dantoodii meeshii ay ku dhuntay. Waxyaaba badan oo ay ballan qaaday dowladda marka la soo dooranayay waxba kama hirgelin, kama hirgeli doonaan. Sida haddaad fiirisa budgetka, kama hirgeli doonaan. Dowladdu waxay hore usii socotay, waxay rabtaa hustlerskii ay sheegaysay inay canshuur ka qaada. Waa aragtay turnover tax waxaa la rabay in lasoo geliya mamambogaaga iyo maxaa la dhahaa maamodhinka ku gada shaaha banaanka iyo maxaa la qudaarta ku gada, inay canshuurta ay bixiyaan ay ku jirtay.
Bracket la
Hadda waxaa soo socotaba in qof kasta oo telefoon haysta oo lacag transfer garaynaya in la weydiiyo canshuur ka bixisay.
Macnaha cunuga studentiga oo adiga ka bixinaysa feesta oo hadaa u dirta lacag, in la weydiiyo lacagta intay ka imaada, yaa macnaha yaa bixiyey, canshuur ma laga bixiyey. Marka danta hasalaaga wax yaraa ka hirgelahay.